Magacayga waa Axmed Maxamed Baadi. Aniga waxaan imaaday aniga ma imaad familigeyga, aniga iyo hooyadeeda iyo laba walaal iga weyn waxaa imaanay Jarmalka 89-kii. Aniga waxaan jiray markaas 2 bilood marka dhashay, waa sanadka dhashay baan soo baxnay. Aniga iyo hooyadeeda iyo walaalahayga waxaa imaanay 89-kii. Waxaa magaalada Frankfurt baan kasoo dhignay. Kadib tuulo oo Aalel na dhaho oo Münster u dhow, gobolka Nordrhein-Westfalen ka tirsan baa kusoo barbaarnay. Markaas 30 sano baan magaaladaas ku nooleen iyo hooyo ilaa hadda waa ku nooshahay. Waa tuulo oo 50,000 ku nool iyo Soomaali dan ma ku noole. Marka aniga tuuladaas kusoo koray, aniga iyo hal family kale ku noolaan magaalada dan. Micnaheed waxaa tahay aniga Soomaali ma laga soo korin, waxaa la soo koray Jarmal iyo Turki ugu badna iyo walaalahayga. Waxaan nahay toddoba ilmo, toddoba walaalo. Kindergarten waxaa bilaaway 83-da, nein, 93, 93-da baan bilaaway kindergartenka. Kadib 3 sano marka kindergarten u gudbay, waxaan u gudbay Grundschule waxa la dhaho, 4 sano baa la dhigtaa. Kadib iskoolka sare baan u gudbay ilaa klaaska Abiturga baan ka dhameeyay Jarmalka. Abiturga waa ilaa saddex, klaaska 13aad baa ugu dambeysa. Kadib waxaan xasuustaa, aad baan xasuustaa, waxaan ahaa madowga bis kindergartenka dhan. Hal madow baa ka jirtay magaalada dhan, xaafadda ku nool inanka bis madow ka ahayn. Kindergartenka gaar ah Jarmal bis ku diga jira ilmaha iyo dadka oo xataa Erzieherin baa Jarmalka dhaha, kuwa oo mas-uul ilmaha ka ah. Waa iga yaabi jireen marmar kalarkeyga iyo qaabka kalarka isku bedelaayo. Tusaale yar baan isiyo, marka saas sameyno iyo saas sameyno, kalarka waa isbedelaa iyo marka oo Erzieherin arkaan ilmaha saas sameeyo kalarka isbedelaayo, waa yaabi jira, maxaa waaye? Afar qof waa kugu soo ag fariisanayaan, waa fiiriyaan meesha kalarka iska bedelayo. Weligood wax arkay maahan. Waqtigaas Jarmalka inays ka soo galnay ajnabi ma ku badneen iyo dad wax xusaab u ahaa. Xumaan xataa iyaga ma ka wadin, waa wax iyaga ku cusub iyo waa ku fiiri jireen, aad ku fiiri jireen, wax xayawaan ama u imaadeen un dareemi jirta ilmo ahaan.
Adigu ma dareemi jirtay inaad dadka ka soocan tahay markaad?
Aad iyo aad waa dareemi jiray, waa dareemi jiray, laakiin xumaan xataa aniga marka dambe marka wax yar weynaaday xumaan yar u arkay, laakiin markay yar tahay xumaan muu arkin. Waxaa arkaysa bis inaad dadka kala duwan tahay, inaa isku mid matihiin, taas waa dareemaysaa.
Ma isweydiisay maxaad u madowdahay, dadka kalena way cad yihiin?
Ha, waa isweydi jiray marka yaraa, waa isweydi jiray maxaa dadkan kale kala duwan yihiin. Isku af Jarmalkayga isku mid ahaa, labada waxa ma kala duwaneen, isku af hadla jirnay, isku dhaqan ma ahayn, laakiin marka banaanka joogno xataa isku dhaqan nahay. Ha, isla ciyaaraysiin, dhaqan ma lihin, ilmo baa nahay kulligeen. Waa isweydiyeysaa, waa isweydiyeysaa, laakiin jawaab ma ka jirto ama waa fikir ahaan waa isweydiyeysaa.
Okay, marka kindergarten ka baxday halkaad aaday?
Kadib waxaan aaday Grundschule meel la dhaho oo Grundschule waa class 1 ilaa 4 class. Iskoolkaas waxa ahaa Katoliik, maamulka sare waxaa classkaas haystay kiniisadda. Micnaheed waa badanaa 90% dadka kiniisadda ku xiran. Magaalo tuulo baan ah, iskool badan ma jirin, waa ku qasbaneen xaafadda inaan iskoolkaas tago. Iyo maha xataa madowga aniga iyo walaasheeda bis iskoolkaas dhig oo madow ah, inta kale waa cadaan. Xataa 4 sano halkaas kusoo iskoolkaas baan kusoo dhameynay.
Siduu ahaa iskuulku? Waad yara weynaateen, nolosha iskuulkaaba nooga yara sheegay Grundschule.
Waana weynaa cusuriin, markaas cusuriin waa dareemaysa, waayo marka ilmaha isdagaashiin kelmadda oo Neger aad baa loo isticmaali jiray waqtigaas. Neger ilmaha yararka waa isku dhahaan. Macaliimka xataa waxaa aaminsanaan beriga hore, marka macalinku tago ku dhaho cunugaas iyo cunugaas waa i caayay, Neger igu dhahay, macalinku waxaa ku dhaha Neger waa tahay, waa ani dhowr jeer igu dhacay, macalin igu tiri waa tahay Neger, maxaa waxaa naagaysa? Marka dambe ani xataa waa weynaaday, waa ka niyad jabay intaas inaa macalimo uu soo sheegay waxaas, inaa qofka keligiisa taas iska inaa adkaysatid waa waddankan, waayo mar kasta adiga ajnabi baa ka tahay mar kasta.
Sax, markaad Grundschulihii ka baxday waxaad gashay iskuulka dhexe.
Aad iskuulka dhexe, aad iyo aad, ilaa klaaska 13aadba.
Grundschule marka ka baxday iskuulka kalaaskee u gudubtay?
Klaaska shanaad ilaa 10aad waa 6 sano mar kale. Kadib tobnaad saddex, 11 ilaa 13 u gudbay.
Markaad 10aad dhamaysid waxaad dhamaynaysaa, waxaad qaadanaysaa Hauptschule.
Hauptschule, Realschulabschluss ama waxaa la dhaho F inaad iskoolka wadi kartid. Saddex Abschlusska, qofka oo waa iskoolka waxyar ku wanaagsan Realschule qaada lahaa, qofka ku xun Hauptschule qaada lahaa, iyo qofka oo iska fiican yahay waxa waa loo ogol yahay inaa wato mee subjectkiisa 2 ilaa 3 yahay waa wadi karaa.
Sanadkee lagu kala dooraya?
10-ka.
Markaad galaaska
Waa la ka door ha aad iyo aad. Klaaska 10aad waxaa la fiiriyaa inaa nuutagaagi indaan inaan la ogolyahay inaa wadatid ama inaa shaqo bilowdid, Ausbildung ama wax kastaa noqdo, ama waa wadaysaa. Waxaa jirta iskoole kala duwan, Gymnasium. Dadka Gymnasium dhigtaan kulli waa wadaan. Qofka Gymnasium 10ka baneeyo dhameeyo waa wada automatic.
Gymnasium
Ha, Gymnasium ilmaha dhigto waa automatic, waa wadayaan.
3 sano Gymnasiumkii gelaya.
Aad iyo aad. Iyo qofka Hauptschule dhigto gute Noten u baahan yahay inaa Gymnasium u gudbo iyo halkaas skoolkiisa kusoo dhameeyo 3da sano ugu dambeeyo. Iyo qofka Gesamtschule dhigto, waa Gesamtschule, waa iskoolka aniga soo dhigtay, waa Hauptschule, Realschule iyo Gymnasium isku xiran hal iskool dhexdiisii. Marka oo ilmaha klaaska toddobaad gaaraan waa la qeybiyaa. Ilmaha fiican halka qolkaas tagayaan, sida Gymnasium wax u bartaan. Ilmaha waxay iska liito waxaa qolka la geeyaa, sida Hauptschule wax u baranaa. Laakiin isku class baa tihiin weli. Subaxdii waa is aragtaan, laakiin marka dambe waa kala tagaysiin subaxdii kadib.
Goorma iskuulka dhamaysay?
13aad. Iskoolka waxaan dhamay 2000, 2007dii.
2007dii baad Gymnasium soo
Ah, Gymnasium, genau, Gymnasium, Gesamtschule, ja.
Okay, marka maxaa kuu qorshaysnaa adigu markii aad galaasyada dhiganaysay, intaynaan ka bixin, markaad Gymnasiumka dhiganaysay ama aad Hauptschulaha kala dooranaysay, sidee ku kala dooran?
Aniga marka klaaska afraad dhamaysid, muhiimadda waa ilmaha taas afraad iskoolka ugu horeysa macalimaha waxaa ku dhahaya iskoolkaas iyo iskoolkaas ilmaha oo wanaagsan. Waalidka laakiin markasta ogsoonaan waa talo bis. Macalinka oo klaaska Grundschuleha talada ku siiyo maahan inaa qasab ku raacdid. Waxaa ku dhaha cunugaas cunug, aniga waxaan aaminsanahay inaa Hauptschule tago, aniga waxaan aaminsanahay inaa Gymnasium tago. Nootihiisa fiiriya, qiimadaan waa bixiya. Laakiin go'aanka ugu dambeysa markasta waalidka leh. Waalidka ma aaminsanaya cunugayga may Hauptschule ma tagi kalo, waa ka fiican yahay, tan waa u qori kale xataa iskoolka kale. Aniga marka afraad ka baxa waxaa la waxaan tagay Gesamtschule. Gesamtschule
Gymnasium.
Sida Gymnasium u dhameeyo. Marka dambe Gesamtschule waxaa ku fiican tahay waa klaaska shanaad marka soo gashid iskoolka kulli waa isku mid. Kan Gesamtschuleha, kan Hauptschuleha, kan Realschule, kulli hal class fadhiyaan labada sano ugu horeyso. Kadib waa la kala sooca.
Adiga sidee, goorma lagu kala soocay markaad
Klaaska 10, siebte Klasse, toddobaad.
Maxaa la sameeyey galaaska toddobaad?
Toddobaad subject math iyo Jarmalka iyo Ingiriiska waa la kala sooca. Ilmaha kuwa fiican klaaska la geeya, macalin kala helayaan. Kuwa xun macalin kala helayaan, klaas kale la geeya. And then ilaa 10aad waa ku jiraysaa klaaskaas.
Adiga galaaskee raacday, ma kuwa xun mise?
Kuwa ani kuwa fiican raacay, maasha Allah. Kadib waxaan Gymnasium baan dhameeyay. 13aad bis saas ku gali kartaa. Kuwa fiican marka raacdid 13aad dhameey kartaa. Kuwa xun marka, kuwa xun maahan, kuwa xir ku liita iskoolka kadib 10aad ka baxayaan. Laakiin xaqiiqatan Soomaalida waxay aaminsan yihiin laakiin qofka Gymnasium ka baxay waa ani hadda dad badan aqaana oo 10aad ka baxay, aniga iskoolka iga liitay, aniga laakiin 13 ka baxay, laakiin haddeertaan shaqo fiican wato, aniga iga mushaar badan. Waxaa ku xiran tahay qofka marka klaaska ka baxo qaabkuu dhaqmaayo iyo waxa Ausbildungka sameeya, waa taas ku xiran tahay. Maahan ilmaha lagu qasbo Gymnasium dhameey, 13ka dhameey. Halkan fursad badan jirto oo Gymnasium u baahneen oo lacag ka sameyn kartid oo xataa sharaf ku leh haysatid, dowladda u shaqaysid, farsamaha gacmaha, dad oo aniga farsamaha gacmaha barteen lacag adduunka ku shaqaystaan. Iyo Soomaalida waxay aaminsan tahay waa sax. Ani waalidka xataa ka arki jiray inaan kan ugu sareeya markaas iskoolka la ahaato iyo shahaadada ugu sareeya laga qaato, saas bis wax lagu gaari karaa. Laakiin wadankan maahan, wadankan saas maahan. Wadankan qof kasta wax ka gaari kara, xataa shahaadadiisa yar tahay. Waxaa kadib marka ka baxa iskoolka ku xidhan tahay qaabka Ausbildungkiisa ku sameeyo, qaabka u wadaayo noloshiisa. Qof Abitur sameeya arkay, aniga 13 ka baxay oo liita arkaysa hadda.
Markaad ka baxday Gymnasium 2007dii maxaa samaysay?
Ha. Waxaan jaamacadda baan hal sano baan jaamacad baan magaalo Paderborn la dhaho baan jaamacad hal sano ka dhigtay. Waxaan ka baday economic baan ka bara jiray, laakiin aniga ma ka helin sanadkaas, waa ka soo bedelay. Waxaan soo jaamacadda Essen, Duisburg Essen oo hadda magaalada joogno. Magaaladan maxaa u imaaday waa sababtaas. Beriga hore waxaan ka bartay siyaasadda, political science ka bartay bachelorka, iyo weli waa ku jiraa, weli waa ku qoranahay masterka iyo laakiin waqtiga hadda kooban waa shaqeeya. Family baan cunug, laba cunug baan leeyahay, xaasa joogto. Weli waxbarashada aniga waxaan aaminsanahay waxbarasho waa noloshaada dhan, wax waa bara kartaa. Iyo weli waa ku qoranaya, weli mama dhameyn waxbarashada, weli ma dhameyn.
Intaan waxbarashada aan ka bixin, Yaa kaa bixiyey waxbarashada dugsiga sare ilaa jaamacadda?
Waxaa Jarmalka waxaa jira wax oo BAföG la dhaho. Marka jaamacadda gashid, waxaa waalidkaaga lacag yar soo gasho ama ceer qaataan, waxaad dalba kartaa wax oo BAföG la dhaho. Micnaheed waa dowladda lacag ku siiyeyso, bil baa ku biilaysaa. Micnaheed waa qof guriga keligiisa ku nool ijeer xataa laga bixiyaa, laakiin qofkaas inaa jaamacadda semesterka lagu tagalay inaa dhameeyo waayo. Semesterkaas ma dhameyn, bachelorka ma qaadalin ama masterka ma qaadalin, waa laga joojiya lacagtaas. Laakiin waqtiga oo semester, tusaale lix semester ama toddoba semester waa ku dhamaysid waayo, qaadatay shahaadada, waa kaa bixina kulli. Laakiin soco hore u socotid inaa keligiis ka bixisid waayo.
Sax. Familigaan xaaskaaga waa qolama? Waa qoladaada ma sheegay, waa jinsiga?
Waa Soomaali, laakiin Soomaali oo Kuwait ku dalatay. Ani Kuwait kusoo guurstay. Ani Kuwait baan fasax u tagay, halkaas kusoo guurstay, hal kadib Jarmalka baan keenay. Hadda halkan ku nooshahay, afka xataa barata. Soomaali Kuwaitian waay, ha.
Sax, maasha Allah. Soomaaliga ma taqaana xaaskaaga?
Ha, aad iyo aad, Soomaaliga si fiican. Soomaali baa ku hadalnaa labadeen. Af Jarmalka ayaa hadda barataa, B1-ki iyo waxaas hadda iyada B1 waa samaysay, hadda waxaas ku jirta B1, B2 iyo waxaas rabta samayso, laakiin shakhsi ahaan af Soomaali ku sheekeysana.
Okay, hadda dib ugu celiyo, goormaad Soomaaliga baratay?
Aniga waxaan Soomaaliga bartay xaqiiqatan waxay badanaa igu dhalatay marka oo Soomaaliya tagay. Waan tagay waddanka, waa soo arkay waddanka, waxba ma ka ogeyn beriga hore saas. Marka dadka soo arkay qaabka u nool yihiin, afka markasta maqlay, si zaa'id u bartay. Waxa kaa 2014-ka meelahaas Soomaaliya marka ugu horeysa tagay waa 2014-ka. Markaas si fiican u bartay, wareysi dadka ka qaatay oo Garowe baan tagay, gaar ahaan Garowe dad baan waa wareystay, saas Soomaaliya xataa ku bartay wareysi ahaan. Farmashiyo baan tagi jiray marmar oo dowladda halkaas ka jirta, waa soo wareysan jiray, saas u bartay.
Dhanka maadaama siyaasadda baratay, siyaasadda hakaa doonaysaa kaga shaqeysa?
Ani shakhsi ahaan Jarmalka siyaasad ahaan weligii ma riyo ma welihiin halkan ka shaqeysta siyaasad. Markaste hamnigeyga waa inaa Soomaaliya waddankayga wax u qabto insha Allah mustaqbalka. Taas markasta waa rajeynaya insha Allah.
Gabagabadii, muxuu yahay hamigaaga 10 sano kadib? Maxaad rajeynaysaa?
10 sano kadib insha Allah waxaan ani rajeynaa 10 sano kadib inaa Soomaali mid noqoto, Soomaali isku imaato iyo qaxootidan Soomaalida markasta soo galayso joos laga baxo, iyo qof kasta waddankiisa ku laabo kalo iyo si sharaf leh iyo si wadani ku noolaadi karo, iyo Soomaali iyo heshiiso, heshiiska Soomaali qof kasta ka faa'iidaysan layo, oo halkan Soomaali qaxooti ah oo badda ku dhimanayo oo meel kasta Soomaali ku rafaadsan, Carabta gumaysanayso, intaas ka baxno iyo sharafta inay soo noqoto iyo Soomaali mid noqoto. Aniga aad u jeclahay 10 sano kadib.
Ma rabtaa inaad mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya noqoto?
Madaxweynaha Soomaaliya insha Allah waa aniga madaxweyne xataa qasab maaha noqdo. Waxaan rabaa mas-uul Soomaali noqdo, shacabkiisa u shaqeeyo. Madaxweynaha noqdo, nin oo dadka bis u taliyaha noqdo, wax uun Soomaalida u baahan tahay, aniga waa ku ganacsanahay.
Mustaqbalkaaga way rajeynaysaa laakiin inaad meel sare ka gaarto?
Aad iyo aad, insha Allah waan rajeynaa insha Allah. Maasha Allah.